Walaalkaasi dhambaalkaas soo diray, Ilahi waxaan uga baryaynaa horta inuu ka madooweeyo xumaantaasi. Nacam, haa, Ilah ka madooweeyo asagay inta lamidka ah. Wuxuu leeyahay: waxaan qoraa commentiyo, isma controli karo, waxaan arko wanaag ah bahee xumaanaan ka sheegaa. Dadka markay ammaanayaan aniga xumaanaan arkaa, markay wax sheegayaanoo wanaagsan waxaan un arkaa oo gacanta ay cuncunayso leeyahay xumaan un inaan qoraan doonayaa. Muxtarim haddaad tahay oo nafsadiisa qof ixtiraama haddaad tahay, asalka ma ahan in aad xumaan qorto. Ogow, xumaantan aad qorayso waa fingerprint, waxaad reebanaysaa dembi kuu qornaan doona, kuu yaali doona, bangi aad sii gashanaysaa, qof aan waxba kaa galabsanaan caynaysaa ama aad yacnihii u qoraysaa wax aanan wanaagsanayn. Siday ahaataba, horta adiga iyo inta kula mid a Ilaahay subxana wa taala idinka madoobeeyo. Laakiin fadlan walaalow, walaalay, haddii adiga aad ka mid tahay dadka noocaas oo kale ah xumaantaa qora, wallaahi ka taxadar. Ogow, qofkaasi wax kama dhibaysid, keliya asaga wanaaguu helayaa, ajaruu helayaa. Ka waran adiga wanaagaada, ajarkaadi ka waran? Asagaa qaadanaya, xumaantiisaad qaadan doontaa. Maxaad marka wixii aad shaqaysatay ee wanaag aad qof kale u siinaysaa? Mise sidaasaad deeqsi u tahay oo aad doonaysaa inaad naar u gasho? Ilan wanaagaada oo dhan haddii qofka la siiyo, xumaantiisa lagu saaro, yani deeqsi intaa ka weyn ma jiro. Siday ahaataba, haddaad wax qorayso, fadlan qor wax wanaagsan. At least Ilaahay aad la hor istaagi doonto, aad dhihi doonto: Ilaahow, wanaaggaasi wanaaggaasa hee macnaha sameeyey ama aan qoray ama qofkaasa. Yacni haddii aad aragto lacalla waxaad dhibsato ama wax xunaad aragtay, maxaad wax u qoraysaa? Haddaadan wanaag qori karin, waanin karin, naseexayn karin, naseexo aanan ahayn xanaaq iyo dood iyo dagaal aanan ahayn, haddaadan samayn karin, afkaada xiro, gacmahaada qabso, kana tag. Munkarka reebidiisa waxaa ka mid ahee in qofka mararka qaarkiisa uu qalbi ka kahdo, uu qalbi ka naco. Intaas samee at least. Laakiin wixii aad aragto, qof wanaag ku hadlaya, qof iska normaal ah, qof xumaan sheegaya ama ka hadlaya, intaba haddaad u taagan tahay inaad xumaan u qorto, ogow waxaa dhici doonta: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim. Gacmihii wax qorayay way hadli doonaan, gacmaha wax ku samaysay way hadli doonaan. Maxaad ku jawaabi doontaa maalintaasi? Bal iska dhaafe, wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. War maqaarkiya Ilaahay wuxuu leeyahay markhaati kici doona. Marka gacmahan way hadli doonaan.